Waxaa la doonayaa haddii la cadhoodo, cadhadu wixii ay keensanaysay, ama hadal xun ha noqoto, ama furiin ha noqoto, ama qacanqaad ha noqoto, ama dhib kale ha noqoto, waxa weeye qofku inaanu cadhada kaga dhabayn oo aanu fulin ayaa la doonaya. Sidaa awgeed axaadiista kale haddaynu eegno, waxay aada u tilmaamaysaa waxyaabo lagula tacaalaya cadhada. Waxaa ka mida qofku markuu cadhoodo inuu yidhaahdo acuudu billahi min ashayطaani arajiim, sida ku timi Bukhaari iyo Muslim. Nin baa cadhooday, laba nin baa iscaayey, dabeedna mid baa aada u cadhooday, wejigiisii baa casaaday cadho awgeed. Nebiguna waa arkaya calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna nebigu wuxuu yihi inii la aclamu kalimatan low qaalaha ladahaba canhu maa yajid. Waxaan ogahay kelmad hadduu ku hadli lahaa cadhadaasi way ka tegi lahay. Acuudu billahi min ashayطaani arajiim. Ninkii baa loo tagoo la yidhi nebigu sidaasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna intuu sidaa u eegay buu yihi, oo ma waxaad moodeen inaan waalana? Ma waalni buu, ma waalni buu. Marka cadhadii baa kusii badnayd, uma joojin. Waxaa ka mid a taasi waa hadal. Markaad cadhooto acuudu billaahi min ashayطaani arajiim. Waxaa kaloo lagu daweeyaa sida axaadiistu tilmaantay ficil, xaaladaad ku sugan tahay inaad beddesho. Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii sunanta ku yimi, idaa gadiba axadukum wahuwa qaa'im falyajlis, fain kaana jaalisan falyadajic. Haddaad cadhooto adoo taagan fadhiiso, haddaad cadhooto adoo fadhiyeyna jiibso, jiibso. Yacni xaaladda inaad beddesho. Inta aad xaaladda beddelayso ayaa dhiiggaagu degaya, xaaladaaduna degaysa. Waxaa ka mid ah assukuut, in la aamuso, qofku uu aamuso. Idaa gadiba axadukum falyaskut, midkiin hadduu cadhoodo aamus ha laazimo intuu ka degay, suu cadhada isugu celiyo. Waxaa ka mida kadmu lgayd, cadhada inuu liqo oo xejisto oo uu isku celiyo. Waana ta xadiisku tilmaamaya laa taqdab, macnaha uu tilmaamaya. Ilaahay wuxuu yidhi waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Muttaqiinta jannada gelaya loo diyaariya waxaa ka mid a alkaadimiina algayd, kuwa cadhada xejisanaya qarsanaya. Xadiidkii Mucaadi ibni Anas Aljuhani sunanta ku yimi, nabigu waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam, man kadama gaydan wahuwa qaadiru cala an yunfida dacaahu allahu cala ru'uusi alkhalaa'iq fakhayarahu min alxuuri alciini maa shaa. Ninka cadho isku celiya isagoo awoodaya inuu fuliyo oo wax sameeyo, Ilaahay maalinta qiyaame dadkuu ka soo dhex saaraa. Dabeedna waxaa la yidhaahdaa xuralcaynta ka xulo, ka xulo, tiro iyo nooc walba adigu ka xulo. Waatuu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, laysa ashadiidu bisurca, inama ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda algadab. Ninka xooggani maaha ninka dadka legda, laakiin waa ninka markuu cadhoodo cadhadiisa xakamayn kara, ninkaasaa awood la buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Intaas waa imisaynu sheegay? Imse xabaynu sheegay? Imse dawo? Afar baynu sheegay. Ninka lambarka sheegay waa nin qorayay baan filaya, ninka laakiin iska dhegaysanayay xisaabta ma hayo. Marka kuwa cala aqal canaawinta la qoraa, lagu dul qoraa meesha. Dawada shanaad waxa ay tahay in la weysaysto ama la maydho. Axaadiistu waxay tilmaamaysaa alghadabu min ashaytaan washaytaanu min annaar, wa inamaa yudfa'u annaaru bilmaa. Cadhadu shaytaan bay ka timi, shaytaan baa kalifay oo ku cadhaysiiyey. Bini aadam ba ha lagu sababo, laakiin ka kusii kicinaya ee cadhada kugu badinaya waa iyo waa shaytaanka. Shaytaan baa keena cadhada. Shaydaankana maxaa laga abuuray? Naar baa laga abuuray, dab baa laga abuuray. Dabkana maxaa lagu daweeyaa? Biyo.
Biyo markaynu isticmaalayno, cibaad ahaan u isticmaalayno, maxaynu samaynaa? Ama waa la weysaystaa ama waa la maydhaa. Marka xadiisna wuxuu tilmaamayaa faida gadiba axadukum falyatawada. Xadiisna wuxuu tilmaamaya xadiidu Mucaawiya, faida gadiba axadukum falyaktasil. Isagoo khudbadaynayabaa nin ka cadhaysiiyey, dabeedna intuu joojiyey buu baxo, uu soo maydhay, dabeedna xadiiskaasuu sheegay. Marka waana la tijaabiyey, biyahaasina way dejinayeen. Marka cadhada ha lala dagaalamo.